Difaaca Puntland waa muhiim, difaaca Soomaaliyeed waa muhiim, wax diidi kara taasna ma jiraan. Aragtidaana waxaan aaminsanahay inay ku salaysan tahay oo cumuuman marka laysku soo qaado, war Puntland waynu la soconaayo mowqifkeedu wuxuu ahaa iyo juhdigii faraha badnaa ee u gashay ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda. Waxaynu la socnaa ilaa Villa Soomaaliya naf iyo maal intaba in lagu waayey. Taasu waxay kutusaysaa wixii faraha badnaa oo ay geliyeen Soomaaliya. Waxaa weeye marka waynu la soconaayo geopoliticskan haddaan jira oo arrimahan hadda kala yaacan Soomaaliya, arrintu maalinba meel ayay taagan tahay. Waxaad moodaa hadda uun aragtidaana waxay ku beegan tahay in lala hadlo dowladda Puntland, laga hadlo shirka dowladdu ay abaabushay Puntland, waxyaabaha dadka loo soo bandhigayana inay noqdaan baan filaya ku salaysnay. War maanta marxaladda Soomaaliya ay marayso in laga hadla waa waajib. Taakuleen hadday tahay iyo tala hadday tahay iyo caqli hadday tahay, in wax walba laga geysto maanta marxaladda Soomaaliya waa waajib. Waynu la soconnaa Soomaaliya geopoliticskan hadda arrimahan ku salaysan yihiin ilaa Jabuuti, ilaa Awdal, ilaa North, muxuu ahay meelahan oo dhan gidda waa la soconnaa waxyaabaha ka taagan. Marka anugu waxaan odhan lahaa in la xisaabtamaa waa important. Waxaase meesha ku jidha sidaas uu u cilaamiyey aragtidiisa yaan waxaan kaloo rabaa inaan ku daro. Soomaaliya waxaad moodaa hashii ninka guran dheelmay bay noqotay, hadday federaal tahay, hadday tahay maamul goboleedyada. Waxa keenay maanta dhibtaas inay taagnaato oo aan Soomaaliya isku mowqif maanta ay ku dhawaaqi weydo iyagoo midnimadeedii laga hadlayo, waxaad moodaa aragti siyaasi inay tahay, dad aynu odhan karno soo kool siyaasi, laakiin anugu aan ku macnayn karo inay yihiin dad dantooda ay kala weyn tahay danta Soomaaliyeed. Waxaan is leeyahay madaxda Soomaaliya, hadday federaal tahay, hadday maamul goboleed tahay, maanta Soomaaliya waxay u helan tahay midnimadeed. Ninkii hor istaaga taasna waxaan filayaa daadka ayaa qaaday, in lala xisaabtamana waa waajib.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.